بسم الله الرحمن الرحيم.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا. ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat Almaa-ida, oo iyadu ah suuradda shanaad, aayaadkeeduna ay yihiin 120. Suuradda hor iyo horaanba waxay nala gelaysaa mowduuc aad iyo aad u culus oo la xiriira altaxliil waltaxriim. In badan oo qadaaya fiqiya ah oo si qaadaa dhigan ee culimmadu uga baaraan degeen masaa'il altaxliili waltaxriim waa halka keliya laga qalindaartay oo culimmadu ay ka qaateen. Suuradda markii ay qodobada ugu horeeya laga bilaabo bilowga suuradda ilaa laga gaaro biidni illahi subxaanah wa tacaala aayadda 11aad, xukunba xukum kalaa cirbiya sida meesha ka muuqata. Waa midoo marka laga hadlo wixii laga yeeli lahaa ashkinka beytka Ilaahay loo qoondeeyey inaanan loo banbixin, adiyad iyo dhib in aan loo geysan marka laga hadlo, ayaa waxaa loo bixi doonaa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xaaraantinimeeyey cunitaankooda. Waxaa loo bixi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala ugaarta middeeda iyadoo tababaran ee dadku ay ku ugaarsanayaan. Waxaa loo bixi doonaa dumarka ahlu kitaabka iyo raashinkooda ama dabaa'ixdooda aan dhehe ah wixii laga yeeli lahaa. Kadibna weysadii bay u bixi doontaa. Haddana odayaashii 12-ka ahaa ee reer Bani Israa'iil laga soo xulay inay iyagu khayrka dadka ay ku hogaamiyaan iyo wixii ka dambeeyey bay ay suuraddu u bixi doontaa. Suuradda markii in ay ka hadasho inihii aanu ogeyn ee la xiriiray masalat atathliith ba waxay u bixi doontaa, haddii Rabbi idmo, markii reer Bani Israa'iil Ariixa iyo halkaa gala la yidhi, jawaabihii ay bixiyeen. Kadibna suuraddu waxay u bixi doontaa dilkii ugu horreeyey ee dhacay oo aadana uu geystay, waa qisat Qaabiil iyo Haabiil bay suuraddu u bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu depiction ku samaynayaa ama uu inoo tilmaami doonaa alinsaan almuwaadic ee dembiga aanan geysanayn iyo midka kale ee noloshuba aanay ku kalifayn ilaa maddu asilaax laysa ilaa. Suuraddu marka inta ay ka hadashay kadib ba waxay u bixi doontaa haddana wixii laga yeeli lahaa qofkii xeraaba iyo bilalaqa la yimaada, wixii laga yeeli lahaa. Suuraddu waxay u bixi doontaa haddana, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo, tuuggii iyo tuugtii wixii laga yeeli lahaa. Suuraddu waxay sii socotaba waxaa loo bixi doonaa tabdiilka iyo taxriifka in badan Qur-aanka uu tilmaamay qolyihii inay bedeleen kitaabkoodana waa loo bixi doonaa. Kadib masale sharci oo meesheeda aan kusoo faahfaahinna waa ay jirtaa. Qolyaha kan ee taxriifka la yimid, tahliidkana sheegay oo saddex ilaah sheegay, sifadii sharciyada ahayd ah inay ahlu kitaab yihiin weli titleka ma u taagan yahay mise waa laga xayuubiyey? Suuraddu intaasay u bixi doontaa. Waxyaabay ka hadli doontaa suuradda waxaa ka mid a reer Bani Israa'iil, runtii qadaayaadkooda aad baa looga hadli doonaa. Waxay sii socotaba suuradda haddana waxaa la tilmaamaya, laisbarbar dhigaya Yahuuddii, Nasaaro, labadaba iyaga cadow ah oo haddana diidan diinka kan iyo inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee lagu siilgareeyay diinka diimanka Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Haddana saa ay tahay haddana inay dadka u kala roon yihiin. Kacbadii iyo wixii la xiriiray, hadyigii halkaa inaan loo banbixinoo si intii ka faahfaahsan loo bixi doono. Waxaa kaloo loo bixi doonaa Nabiyullaahi Ciise in uu yahay addoon addoommada Ilaahay ka mid a, iyo in isaga iyo hooyadii aanay mutaysan oo aan la dhihi karin halkaa naasuud iyo laahuud baa jira iyo waxay iyagu markaa guri jireen. Intaabay suuraddu bilow iyo dhammaad markaa dulmari doontaa. Jala wacalaa wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, awfuu, guta oo ka soo baxa oo oofiya, bilcuquudi, Ballamada ka soo baxa waa jamcu caqdin, ballanta sida ay tahay u oofiye. Haddaba halka kan aayadda markay intaa tiri kadib bay waqaf ay gashay, iyadoo horay aana loo sii dhaqaaqin, wax kaloo faafina aan la keenin. Haddaba laba waa loo qaadi karaa: alcaqd ee ka naga dhexeeya ama nagala dhexeeya innaga iyo aadanaha intooda kale waa suurtagal, oo caam ahaan suuraddu markay u hadasho oofi bilcuquudi, waxa la xusi doono oo lagu soo sheegi doono suuraddan oo aayadda ugu horeysa ay tanu hadda la mataanaysan tahay, kow ay ka tahay laga bilaabo ilaa suuradda meesha ugu dambaysa iyo Qur-aanku wuxuu xambaarsan yahay, waa wacdi idinka iyo Ilaahay subxaana wa tacala idinka dhexeeya, sida uu yahay ugaga soo baxa wey. Waayo kelimat alcuquud waxay ku beegan tahay kelimad covenant ee scriptureska ka qoran oo ah ballamo Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa uu la geliyo. Uxillat, waxaa la xalilay, lakum, idinka ladiin xalilay, bahiimatu lancaami, nicmooleyda teeda bahiimada ah, ilaa maa yutlaa, waxa la aqrinaya mooyaane, calaykum, idinka dushiina idinku aqrinayo, hayra muxilli saydi, ugaarta kuwa xallishanaya xaal aydaan ahayn, walxaal antum idinkoo xurumun muxrimiin ah. Ina Allaha, Ilaahay, yaxkumu, wuu xukmiyaa, maa yuriidu, wuxuu doonuu xukminaya. Suuraddu waxay ka hadashay afar qodob, ama aayadda waxay ka hadashay afar qodob. Qodob waa kii inoo horreeyo ah awfu bilcuquudi. Qodobka labaad waxaa la uxillat lakum bahiimat lancaami. Luqada Carabiga bahiima waxaa la dhahaa wax alla wixii laba adimood leh, bad iyo beriba meeshuu ku jiraba bahiima lagu magacaaba. Haddaba haddii taa la yidhi, waxay dhahaan sababta meesha loo sheegay, waxay dhahaan idaafa bayaaniya oo idaafat aljinsi oo jinsi acam minhu ayaa loo idaafeeyey luqa ahaan, oo tafsiirkii faahfaahna nagu soo martay masalada iyada luqa ahaan. Ilahay marka wuxuu lehay bahiimatu lancaami, nicmooleyda waa geela iyo ariga iyo lo-da, iyagaa bahiime ah. Idan marka shaygii akhaska ahaa ayaa waxaa loo tiiriyey shay caama ayaa loo tiiriyey, waana idaafa bayaaniya jinsiya. Taasuu Ilahay idin xalilay ilaa maa yutlaa calaykum. Marka haddaba duuduub ha u qaadan haddii lagu yidhi geel iyo ariga lo waa la cuni karaa, macnaheeda maaha kulli wixii kaasoo harbaxo dhan kulligood wada cun macnaheeda maaha. Ilaa maa yutlaa calaykum waxa la sheegi doono oo waxaa inoo soo socota aayad ina leh xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziir, istithna bay leedahay. Waxay leeyihiin shuraaxda istithnaha amaba mutasil ka dhig sida hadda aan istisaarka aanu ka dhignay, ama munqatic ka dhigoo dheh ilaa laakiina maa yutlaa calaykum, waxa laydinku dul aqrinayo fi ma sayatimu dikruhu laaxiqan fi hadihi suura la sheegi doono, haddaad doonto waad dhihi kartaa. Haddana laba istithnihii baa laba mar xambaarsan. Waa ladiin xalilay inaad cuntaan geeli arigii lo-dii haddii idaa dubixa dabxan la gartay, laakiin ilaa maa yutla calaykum meytadii baa laga saari doonaa. Haddana waxaa la yidhi iyadoo saa ay tahay, haddana xataa isagoo gowracan hayra muxilli sayd baa dul taagan haddana wa antum xurum. Taasuna macnaheeda ma aha haddii lagu yidhi waa lagu xalilay adoo muxrim ah daakhil zonekii makaaniga ahaa iyo zamaaniga ahaa ee wax walbaba ay ka caaganaayeen, mamnuuc ay ka ahaayaanna, taasuna macnaheeda wax baan ku qalan karaa macnaheeda maaha. Halkaa marka waxaa la hayra muxilli saydi, ugaarta kuwa xalishanaya hayrkooda xaalaatiin ha xalishanina, walxaal antum muxrimun, idinkoo muxrimiina. Waa laynoo xalilay idinkoo ka duulaya xaaladda aad xurmadda ku jirtaan ama ixraamantiin ladiima ogola. Marka waa laba goorma, laba goorba waa laynoo diiday. Marna shaygii oo bakti ah ama mawquudo ah mutaradiya waa laynoo diiday. Mar labaad isagoo shaygii xalaal noo ah oo midi aanu la dul istaagnay oo gowricii sharciga aanu marin ayaa waxaa layna yidhi haddana xaaladda aad xarmantiina ka daaya. Waa laba istithno isdhex gala wey. Ina Allaha, Ilahay, yaxkumu maa yuriid. Halkaana waxaa laga qaadanaya dastuur dejiyaha iyo qawaaniinta midka sameeyay ee khaaliqa keliya ay noocan ma awla ay u tahay ama xaqa u leh inuu sameeyo Rabbulcaalamiin inuu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tuxiluu, ha banaysanina, shacaa'ir Allahi, ay shacaa'ira diin illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa tusmayaashooda iyo asteeyaashooda ha banaysanina. Shaciiradu waa wax muujiya diinka Ilaahay calaamad u tahay. Waxyaabaha asteeya ee tilmaamaha u ah ee tusaalooyin ku ah diinka Ilaahay ha banaysanina. Wala shahra alxaraama, bishii shahru xaraamna ha banaysanina oo bilaha shahru xaraamka dagaal ha gelina. Wala alhadya, neefkii la gowracayay oo ish ashkinkii beytkii Ilaahay loo dhigayey ee la yidhi halkaa ha lagu gowracana ha banaysanina. Wala alqalaa'ida, Kuwii loo qoor xiray ee kooraha laga soo laadlaadiyey ee beytka Ilaahay in loo dhigaayay calaamad loogaga dhigayna, arrinkaan yaan la xalishanin. Walaa aamiina, walaa aamiina, walaa tatacaraduu lilaamiina, aamiina beyt Allah, kuwa beytka Ilaahay u qasdayana kuwaana yaan la xalishanin oo dad la furtay yaanay noqonin. Yabtaguuna xaalay dalbayaan fadlan dheeraad, dheeraadkaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan raadi ahaansho. Qoladaana faraha ka bixiya. Kow, shacaa'ir Allahi waa caam, intan hoos lagu sheegayna waa khawaaso shacaa'ir Allahi bay soo hoosgelayaan. Ashahr xaraam in la ilaaliyo oo bilaha xurmadda leh oo la yidhi ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah, oo la tilmaamay oo laga soo tilmaamay minha arbacatun xurum la yidhi, afarta bilood ee xurmadda leh dhiig lama daadin karo, dagaal lama geli karo. Yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir bay nagu soo martay. Alhadyi waa hadyigii beytka Ilaahay loo waday, waa neefkii lagu gowraci lahaa beytka Ilaahayna faraha ka bixiya oo waddada intaad u istaagtaan dadka ha ka biliqaysan oo ha ka furanin. Wala alqalaa'id waa jamcu qilaada, waa waxa qoorta loo suro neefka si loo tilmaamay in la yidhaha neefka kan ee la qoor suray ay koortu saa uga lalanayso, waxaa loogu talagalay beytka Ilahay in lagu gowraco. Walaa aamiina albeyt alxaraam waa dadkii iyagu xoolaha kaxaynayay oo xaggaa iyo beytullahi u siqayey, kuwaana faraha ka qaada. Ujeedadoona ay tahay yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana, min rabbihim wa ridwaana. Wa idaa xalaltum, marka hore qodob baa laynagu xiray, waxaa la yidhi xoolahaasu mamnuuc bay idinka yihiin idinkoo xarman inaad u banbaxdaan oo aad gowracdaan ama aada ugaarsataan. Waxaa la yidhi marka waidaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan oo ixraamkii aad ka baxdaana, fastaaduu, ugaarsada. Haddaba waidaa xalaltum fastaaduu wujuub ka dhalan maayo, laakiin faku xadar wey, xadar aanu ku jirnaa laynaga saaray. Ee macnaheeda maa qof kasta ee beytka Ilaahay markuu ka baxo inay waajib ku tahay inuu baxo ugaarsado oo bahashiisa uu qaato shish xayawaankii marka ula dabal taagnaada, macnaheeda maaha. Adoo leh Ilaahay baa wuxuu ina yidhi fastaadu markaad xalaal noqotaan. Maya ee haddii amarku u yimaado bacda nahyin faku xadir baa lagu magacaaba usuuliyin. Ilahay wuxuu yidhi walaa yajrimanakum, yaanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, dad cara aad u qabtaan, an saduukum, lian saduukum, ay idinka jeediyeen oo ay idinka duudeen darteed, can ilmasjidi alxaraami, beytka Ilaahay idinka celiyeen darteed, an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan yaanu idinku xambaarin. Carada yaanu idinku xambaarin cara aad qabtaan, ilan dad baa beytka Ilahay laidinka hor istaagay, waa laidin diiday inaad tawaaftaan, inaad cumraysataan baa laidin diiday. Qoladaas cara aad u qabtaan yaanay idinku xambaarin inaad idinkuna aad xadgudubtaan, iska ilaaliya. Wa tacaawanuu, isku kaalmeeya oo isku kaalmaysta oo isku caawiya cala albiri, wanaagii, iyo wataqwa, alla ka cabsigii. Walaa tacaawanuu, ha isku kaalmaysanina oo ha isku caawinina, cala alithmi, dembigii, iyo walcudwaani, xadgudubkii. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha, Ilaahay, shadiidu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisa uu daran yahay. Xurimat ilaa maa yutla calaykum, waa tan layna soo yidhi. Xurimat, waa la xaaraantinimeeyey, calaykum, idinka dushiina waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, almaytatu, tii dhimatay ama hash noocan ma neefkii dhintay baa laydinka xaaraantinimeeyey. Almaytatu, maytadii, wixii baktiyey oo neef ah ayaa laydinka xaaraantimeyey, geeli, ari, noocu doonaba ha noqdee. Waddamu, dhiiggii baa laydinka xaaraantimeyey, wahuwa damu lmasfuux, dam waa caam weeyo, isagoo masfuuxa suurat wuxuu ku soo arooray Alancaam. Walaxmu lkhinziiri, doofaarka hilibkiisa laydinka xaaraantinimeeyey. Wamaana kii waa laydinka xaaraantinimeeyey, uhilla loogu hadaaqay, ligayri illaahi, Ilaahay waxaanan ahayn, bihi maaga, wixii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu dhuundhabay oo Ilaahay keyrkii loo gowracay, oo noocan maa halkii la dhihi lahaa bismi illaahi oo magac sanam la sheegay oo magac kale la sheegay, kaana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waalmunkhaniqatu, tii ceegada ku dhimatay, neefkii la ceejiyey inta saa loo ceejiyey naf baxana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waalmawquudatu, tii garaacidda ku dhimatay sida loo garaacayayna kow tiri, iyadan waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waalmutaradiyatu, tii shalwatay ee meel sare intay ka soo dhacday ay ku dhacda dhulka ama ceel ku dhacda meel ku dhacda oo saa ku dhimatana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waalnatiixatu, tii la herdiyey oo neef neef kale herdinaya ama neefkiiba isaga meel kale herdiyey oo herdadaas buu neefkii ku dhintay, waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wamaana waa laydinka xaaraantinimeeyey, akala uu cunay assabcu, dugaagtu ay cuntana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Neef marka libaax baa qabsaday, wuxuun baa qabsaday neefkii, marka waxaa ku weerar ku ah dugaag baa soo weerartay, waa la cunay.
Intaaba xaaraan bay idinka yihiin, ilaa maa dakaytum. Waa kan marka waxaad haleeshaan mooyaane, dabxahu, wixii aad midi la dul tagtaan neefkii oo ceegadii xarig baa saa loogu ceejiyey, isagoo rafanaya mididii la dul tagtay, xalaal buu ku yahay. Neefkii sida loo garaacaya oo rafanaya oo naf baxayaad mididii la dul tagtay, xalaal buu ku yahay. Tii meel kasoo shalwatay oo aad mididii la dul tagtay waa xalaal. Tii inta la herdiyey weli rafanaysa, naftu ay ku dambayso, waa xalaal. Noocan ma waa lasoo weero, dugaag baa cuntay oo noocan ma weli neefkii naf baa ku jirta, ruux baa ku jirta, waa kuu xalaal. Ilaa maa dakaytum waxaa laga wadaa ilaa maa dakaytum dabxahu, wixii aad haleeshaan oo weli naftu ay ku jirto. Waana habka processka maanta waxa aan cunaay, waxaan la gowraco marka meelahaan joogno, habka un keliya electric shock baa lagu dhuftaa neefkii oo nafta weli ay ku jirto umaa midida lala dul tagaa. Maxaa le systemka waddanka iyo meelaha aanu joogno ma saamaxayo in qof intuu neef soo qaato yira meesha isaga gowracaya. Waa in ama lagu dhufto baskoolad, lagu dhufto oo xabadu ay ku dhacdo, ama si kale lagu dhufto electric shock, noofkii oo weli dawakhaya ayaa marka laga yaaba. Waa sababtaan isu weydiina masaa-isha la xiriirta baabka kan. Neefka haddii awooddiisu iska yarta, electric shockna lagu dhufto, 200 oo voltage wax lamida inta lagu dhufto neefki, waxaa laga yaaba intaan midida lala dul istaagin inuuba naf baxaa laga yaaba. Waynana tuseen markii aan yildaha intaanu tagnay oo aan isku daynay inaan testi kasoo qaadna si muslimiinta aan ugu warrana maxaa xalaala, maxaanan xalaal ahayn. Qolada xalaasha gowracaysaana iyo kuwa xaaraamta waxaan xalaal ahayn gowracaya laleeyahay, labadooda processka waxay ku kala duwan yihin malaha. Kana electric shock buu ku dhufanaya, kana electric shock buu ku dhufanaya, laakiin farqiga waa maxay? Kuwa xalaasha ah inta uu dawaqsan yahay neefkii bay Allahu akbarta intay la dul tagaan gowracayaan. Ka kalena waxaa laga neefkii oo dawaqsan inuu markaa intuu baxo sigaarkiisa sii shito cabaar ama kafey soo cabo, neefkii oo naf baxay inuu yimaado. Intaa un bay ku kala duwan yihin, laakiin inta kale medical check hadday noqon lahayd, ijraa'aadkii kale ee tibiga ahaa ee neefka loo shardinay, intubaa la maraya. Haddaba halkaa way marka farqiga udhexeeya. Ilahay marka wuxuu yihi wamaa shayna weli naabilfaacilkii wey, wamaana waa laydinka xaaraantinimeeyey, dubixa la gowracay, cala nusubi asnaamtii loo gowracay na waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waxay samayn jireen, waa la keenayaa, sanam baa loo gowracaya, wixii qabri lagu dul gowraco la yidhaahdana ma aragtay waxaa loo hadiyeynaya oo loo wadaa, ma aragtay, qof ayaa loogu dhowaanaya, iyadana waa la mid. Wa an tastaqsimuu, inaad ku qayb dalabtaan, bilaslaami, warmahana waa laydinku xaaraantinimeeyey. Taana waa maxay? Istiqsaam bilaslaam waxay jaahiliyada samayn jireen wey. Qofka markuu rabo inuu baxo, safar galo, ama uu guursado, ama business, ama uun tallaab inuu gediyo hadduu rabo, markuu labalabeeyo wuxuu sameynaya laba qorayba meel yaroo ma aragtay dheer yar baa intaasoo qoray ku jira, midna waxaa ku qoran laa, midna waxaa ku qoran nacam. Gacantuu gelinaya, hadday laa usoo baxdo safarkaas wuu baasaysanaya, ha safrin wey. Hadday nacam usoo baxdana safarkaa wuu bixi karaa way macnaheeda. Marka alistiqsaam bilaslaam waa inuu qofkii ku qeyb dalbo isagoo la raba inuu qadarta Ilaahay kaga fakado qoryahaas iyo warmahaas. Dhalikum kiina lasoo sheegay, neef baktiyaa la cunayaa iyo sanan wax loo gowraca la cunayaa iyo alistiqsaam bilaslaami fisqun, daaca ka bax wey, waa fallaagoobid Ilahi subxana wa tacala laga fogaanayo. Alyawma maanta ya-isa aladiina kuwii ay quusanayaan kafaruu gaaloobay min diinikum diinkiina ka quusanayaan, maantay ka quusanayaan. Falaa takhshawhum, ha ka baqina, wakhshawni, aniguna iga baqa. Alyawma maanta ayaan akmaltu lakum idiin dhammaystiray diinakum diinkiina, wa atmamtu idiin buuxiyey calaykum idinka dushiina nicmatii aniga galladayda, waradiitu waxaan raadi noqday lakum idinka alislaama islaamkiibaa diinan diin raadi idinkaga noqday. Ilahi subxaana wa tacala uu leeyay. Aayadahanna waa aayadihii soo degay fii Carafa wa yowma aljumca oo la muujinayo diinkan inuu kaamil yahay, waxna aanu ka maqnayn. Bal diinka inoo sheegay neef dhintay iyo midaan dhiman, diinka inoo sheegay midda la gowracay, midaan la gowracayn, wuxuu diinka uu ka tegay markaa male. Bal aayadahan keliya maanta darsiga uu ku saabsan yahay, Ilahay wax walba intuu noo caddeeyey haddana uu noo muujiyey awoodda in Allaha yaxkama maa yuriid, baa qof bini aadam intuu meel fadhiisa leeyahay anna waxaan samaynaya dastuur baan isku hagaajinaya, waxbaan samaynaya, oo uu rabaa inuu markaa ummad dhan uu ku maamulo oo dowlad dhan uu ku maamulo oo resourcekeeda uu ku maamulo, cuquul bashariya ku maamulo oo diin iyo dowlad ku maamulo. Wuxuu rabaa inuu isaga mid Faransiiska lagu soo sameeyey, Talyaaniga lagu soo sameeyey, oo rag calmaaniyiin ay u fariiseen bu wuxuu rabaa dadka inuu diin ugaga dhigo. Ilahay jala wacala wuxuu leeyahay faman idura, qofkii la dhibaato geliyo, fii makhmasatin gaajo darteed, ilaa akli shayin min haada, wixii lasoo sheegay ee la xaaraantinimay wax ka mida inuu qofku cuno haddii loo dhibaato geliyo, hayra mutajaanifin, mid u iilanaya aanan ahayn, liithmin dembi Dembi raadisna aanay ka ahayn, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun, waa Allihii dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Xaalad baa timid wey. Qur-aanka marka wuxuu noo sheegay masalata adaruura iyo taqdiir adaruura. Waa halkay qaacidada culamada ka qaateen. Waxaa dhici karta xaalad daruura inay timaado. Waxaan xaaraanta la yidhi baa waxaa la yidhi daruura iman karta. Daruuradii oo meesha taal baa waxa la yidhi haddana daruurada lafsad ahaanteeda u baahan in la halbeego. Yani haddii wax walba anigaan dhaho waa daruuro, waa daruuro, waa daruuro, wax walba daruuray noqonayaan. Laakiin daruura waa inay leedahay xad ay leedahay, tuqadaru biqadariha. Daas waa culimada waxay ku mithaalin jireen iyadoo hadda sidan loo fadhiyo oo war aan wado, waxaa laga inaan saxdo sixitaanka, waxa inaan indhaha caddeeyo oo laga yaabo nafta inay iga baxdo, xaalad halis aan gaaro. Meeshanna waxaa laga yaaba in maaragtay haaf yaro khamraha meesha inay taal laga yaabo. Qofka marka diintu maxay ogolaatay? Bal isaga deji, bal indhaha xoogaa cala aqal neefta ha kugu soo noqotee. Laakiin daruuraa timid inaan koobkii aan ka bado. Daruura waxay tiri nafta ha kugu soo noqoto intaa yar. Marka tuqadaru biqadarihi baa la yidhi inaan inta guriga gato tago oo aan tallaagadaha buuxsado oo aan dhaho daruura iman karta, shambow iyo one fine iyo howlo badan aan ka buuxsado, daruura iman karta, lama ogola. Qofkii waduu marayaa, wuu dhiman rabaa, xaalad xunuu ku jiraa, soo ma? Daruurada maxay keentay? Waxaa la yidhi baktiga cun, inta yar nafta kusoo ceshaa lagu yidhi. Laakiin ka war hadduu intuu ku rito qandigiisii uu guriga uu dhigto uu yidhaahdo waa intaas daruurada soo laabata, lama ogola. Marka haddaba tuqadar biqadariha waatan. Jala wacalaa marka wuxuu yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maada uxila lahum, wixii loo xalilay. Qul, waxaad tidhahdaa, uxila lakum, waxaa lidiin xalilay, altayibaatu, waxyaabihii wanaagsanaa ayaa laidiin xalilay. Wamaana waa laidiin xalilay, callamtum, aad tababarteen oo min aljawaarixi, qabtayaasha ah, kuwa min alkawaasibi wey. Yani bimacnaa maxaa waxaa laidiin baneeyey? Maa altayibaatu kow iyo wamaa kuwii kiibaa ladiin xalilay, callamtum, aad barteen oo min aljawaarixi, oo kuwa qabtayaasha ah, mukalibiina, xaalaad diraysaan, tucallimuunahun, xaalaad baraysaan, mimaa kii aad baraysaan, callamakum Allahu, Ilaahay uu idin baray. Fakuluu, cuna, mimaa kii xaggii ka cuna, amsakna calaykum, ay amsakna lakum, ay idiin qabteen. Wadkuruu sma Allahi, magaca Ilaahayna xusa, calayhi, kaa ku xusay, calaa irsaalihi. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, waa Alle xisaabkiisa uu degdegay wey. Halkanna waxaa layna barayaa, waxaa jira dad ku ugaarsada ey la tababaray oo kale, shimbir la tababaray oo kale, shimbiraha u tababaran inay wax qabtaan oo kale. Ilahay subxana wa tacala wuxuu haddii shimbirkaa la tababaray kow markaad diraysaan magaca Ilaahay lagu diro, wa fii nafsi lwaqt markuu qabanayana eyga isaga aanu isu qab, yani lafsad ahaantiisa aanu qabsan, laakiin adiga kuu qabtay, wixiina aad haleeshaan, markaasoo kale waad cuni kartaan buu Ilahay subxana wa tacala. Marka jawaarix waa jamcu jaarixa, ilan eygan suu wax u qabto waa inuu neefka uu dhaawaco uu qabto, yani iskama qabanaya keliya, waxaa laga yaabaa inuu markaa uu dhaawaco. Hadihi alxaala marka way bannaan tahay. Waa goorma? Waa inuu tababaran yahay. Markaad dhaqaaq dhahda waa inuu dhaqaaqo, istaag markaa waa inuu istaago, ha cunin markaa dhah waa inuusan cunin. Laakiin hadduusan hadal dhegaysanayn oo markuu qabto isagu isu qabsaday oo isagu maaragtay lafsad ahaantiisa u cunayo, markaasoo kale shuruudihii ma buuxin wey. Uxila alyawma, maanta, uxila lakum, waxaa lidiin xalilay, altayibaatu, waxyaabihii wanaagsana, wa tacaamu aladiina, kuwii gowracoodiina waa laidiin xalilay, uutuu lkitaaba, wa tacaamu aladiina dheh, kuwii gowracooda uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, xilun, xalaal buu, lakum, idinka idin yahay, wa dacaamukum, idinka gowriciinana, xilun, xalaal buu, lahum, iyagii u yahay. Waalmuxsanaatu, haweenkii dhowrsanaa ee xorta ahaa oo min almu'minaati, mu'minaadkana xalaal bay idin yihiin, iyo waalmuxsanaatu, haweenkii xaraa'irta ahaa ee dhowrsanaa oo min aladiina kuwii ah uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiinna xalaal bay idin yihiin guurkooda. Idaa aataytumuuhunna, haddaad siisaan, ujuurahunna, meherkooda aad siisaan, muxsiniina, xaadaad tihiin kuwii guursanaya oo bimacnaa xalaal dalab aad tihiin, hayra musaafixiina, kuwa biyo iska daadinaya oo sinaysanaya aydaan ahayn, walaa muttakhidii akhdaanin, saaxiib hoosaadyo kuwa yeelanaya aydaan ahayn. Ilah wuu idin xalilay. Waman yakfur, ruuxii gaalooba, biliimaani, iimaanka ku gaalooba, faqad xabata, ruuxaas waa uu buray, camaluhu, camalkiisa ayaa buray, wa huwa isaguna fi laakhirati, tii dambaysay, min alkhaasiriina, kuwa khasaaruu ka mid yahay. Aayaddanna waxay noo tilmaantay in gowraca innaga aan gowracanno hadal kama taagna, haweenka muslimaadka ah ee muslimaadkeenna ahna iyadana hadal kama taagna. Keliya waxaa nagu soo ziyaaday Gowraca ay gowraceen dadka ahlu kitaabka ah. Dadka ahlu kitaabka gowracooda waa xalaal buu Ilahay subxaana wa tacaala u yidhi, laakiin keliya waxaa laga rabaa shuruudii loo shardinayay qofka muslimka ah inay iyagana in laga helo. Walidaalika dad baa waxay leeyihin watacaamu aladiina uutuu lkitaaba, Qur-aanka yidhi waa la gowracaya, waa macnaha waa la cuni karaa. Ninka muslimka soo umaynaan shardiyeynin shardi ah neefkii oo nool waa inuu haleelo, waa inuu magaca Ilaahay uu ku magaca, waxyaabaha kale oo iska sunnooyin kaba tagba, neefkiioo nool waa inuu gowraco. Shuruuddaas waxaa loo shardiyey kii muslimka ahaa. Ka kale ee kitaabiga ahna shuruudda waa inuu ka soo baxo. Haddaan helna marka nin kitaabi ah markuu electric shock uu ku dhufto neefkii, sida dadka muslimiinta ula dul istaagaya ee gowracaya, neefkaas xalaal buu noqonayaa. Laakiin ninkan aniga aan dul istaagay oo markuu electric shock intuu ku dhufto danihiisa raacanaya, neefkii baktiyii kusoo laabanaya, kadibna aad dhahdid hilibka 150 bay muslimiintu gadaan, kana 70 buu gadaa, Ilaahayna ahlu kitaab buu yidhi, labadaba haddaan daliiqa sheekh maxaa diiday inaad dhahdid, taas waa gardarro. Maxaa yeelay ninka kan shuruuddi waa inuu oofiyo. Ninka muslimkaa shardi loo shardinaya, kan kale maxaad umalaynaysaa? Shardiga marka waa daruuri. Halkaa waa mid, waa hadalka oo duuduuban, waa ilaa iyadoo faahfaahsan tafsiirka hore nagu soo martay. Waalmuxsanaatu min annisaai waa haweenka ahlu kitaabka ah, gabadha iyadoo yahuudiyadda ah iyo midda nasraaniyadda ah ninka muslimka inuu guursan karana waa la sheegay. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaliilana, taxliilka weli meeshaasuu yaal. Laakiin su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, yani bimacnaa sideedaba waxyaabaha la shardiya waxaa ka mid a qof maanta ahlu kitaab ma jiraa mise ma jiro? Dad la dhihi kara ahlu kitaab, ahlu kitaab ma yihiin mise maaha? Masale doodeedu ay dheer taha wey, oo dad baa maanta waxay aaminsan yihiin atheismka iyo diintii in laga tegay baaba ka xoog badan qofka dadka kan waxay sheeganayaan. Fakarkaa wuu jira, laakiin researchska xooga badan waxay muujinayaan weli ahlu kitaabnimada inaan laga qaadi karin, weli inay ahlu kitaab ay yihiin oo sida Ilaahay ugu magacaabay inay yihiin. Haddii la yidhaahdo kitaabkooday bedeleen, taxriifka isagoo jiro, yuxarifuuna alkelima laleeyahay, buu Ilahay subxana wa tacaala baneeyey. Haddii la yidhahdo saddex ilaahay bay sheegeen, iyadoo Qur-aanku uu leeyahay thalithu thalaatha bay sheegeen, buu Ilaahay baneeyey. Haddii la yidhi maalan Ciisay wiil ku sheegeen, iyadoo Qur-aanka uu leeyahay Ciisay ku sheegeen ibnullahi, buu Qur-aanku baneeyey. Horta taa inaan ogaano wey masalada iyada ah, inay Qur-aanka wuxuu uu soo degay iyadoo taxriifka uu jiro bay aayaddanu soo degtay, iyadoo Jesus la leeyahay son of Allah way la leeyahay bay aayaddu soo degtay, iyadoo intaba way soo degtay. Laakiin tadbiiq practically maanta marka la joogo meeshan, yani qofkii dee nafsadiisu ay siinayso, haddii gabadha muslimada aad liis dheer aa wadato, aad leedahay waxaan rabaa inaan ogaado xijaabkeeda iyo salaadeeda iyo weli reerkay kasoo jeedo iyo aabaheed wuxuu yahay, wuxuu ka shaqayn jiray, haddaad liis dheer u wadatid, datan kalaan liiska dheer inaad u qaadataa lagaga baahan yahay. Taa horta waa muhiim. Walidalika wuxuu leeyahay Axmed Shalabi, Doctor Axmed Shalabi ee leh mawsuucada, hadal qurux badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay hawshan waxay suurtagal ka tahay halka ay ku wada nool yihiin dadka muslimiinta iyo masiixiyiin, sida Masar iyo Falastiin iyo Ciraaq, meelaha dadku ay degan yihiin, dadku isku taqaaliidda ah oo isku cultureka ah oo dadka isfahmaya. Yani bimacnaa waxaa adiga dhibsanaysid gabadhii kale ee masiixiyaduna way dhibsanaysaa, in nin lala baxo way dhibsanaysaa. Yani taqaaliid baa jira oo inuu marka discotheque ay tagtahay mamnuuc bay ka noqonaysaa. Taqaaliid baa jira dadku isla yaqaanaan. Walidaalika ninka masiixiga ah ee misriga markuu kugu xanaaqo, salli cala nabi buu ku leeyay, sooma? Salli cala nabi, isagoo masiixi ah. Taqaaliid baa jirta halkaa. Marka taqaaliiddu ay jirto, dadku aanay aad kala fogeyn, waa suurtagal masaladan fulinteeda. Laakiin xaaladda hadda lagu jiraa tadbiiqeedu wuu adag yahay buu marka tilmaamay. Waa runtii waa hindise meeshiisa leh ee ra'yi meeshiisa leh, laakiin masaladan ah waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, Ilahay subxaana wa tacaala siduu u baneeyey jala wacala wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, idaa qumtum, ay idaa aradtum alqiyaama, markaad rabtaan inaad u istaagtaan, ila salaati, salaadii, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, xusullada ama suxullada waxaa dhihi lala qabo, wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiina, wa arjulakum, ay waqsiluu, dhaqa, arjulakum, lugihiina dhaqa, ila alkacbayni, maca alkacbayni, labada aanqow ama labada qoob lala qabo. Wain kuntum, haddii aad tihiin, junuban, kuwii junub ah oo qofkii janaabo ayuu ku jiraa oo galmad gadaasheed ama mani baa soo dhaaftay, fataharuu, mayrta oo qubaysto, isdaahiriya. Wain kuntum, haddii aad tihiin, mardaa, kuwii xanuunsan, aw calaa safarin, ama musaafiriin haddii aad tihiin, aw jaaa axadun, ama midkiin uu yimaado, aw jaaa axadun, midu uu yimaado oo minkum, idinka idinka midi, min alghaa'iti, meeshii lagu soo xaaja gudanayay, kaadidii saxarada la dhigayay hadduu ka yimaado, Aw laamastum, amaba aada u galmootaan, annisaaa, haweenkii, oo falam tajiduu, aydan helina, maaan, biyo aad ku mayrataan, fatayamamuu, gabagabaysta oo booraysta, saciidan, caro iyo ciid ku booraysta, caradaasoo tayiban, wanaagsan. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiina ku masaxa, iyo wa aydiikum, gacmihiina, minhu, turaabtaas xaggeeda. Maa yuriidu Allahu, Ilaahay ma doonayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, idinka dushiina, min xarajin, wax culays ah, walaakin yuriidu, laakiinse Ilaahay wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin tahiro, iyo waliyutima, inuu dhammaystiro, nicmatahu, nicmadiisu, calaykum, idinka idinku galladaysay, lacalakum tashkuruuna, likay tashkuruuh, saad Ilahay uga mahadnaqdaan. Halkaana waxaa layna barayaa sidii loo weysaysan lahaa. Diinta waxba aanan ka tegin arag, oo weysadii xitaa oo absatu lumuur yararku xitaa ay yaqaanaan waa laynoo sharxaya. Diintu waxay tilmaantay, aayaddu waxay tilmaantay in wejiga la dhaqayo. Wax walbana sunan bay wataan, oo qofka dabcan markii gacmaha uu dhaqo sunnada siday ku dartay, oo madmadadii uu luqluqdo, oo istinshaaq uu la yimaado, sandaarasadii, oo labada israaciyo, oo wejiga tuulan wa cardan uu dhaqo, halkaa meesha tinta ka bilaabanaysa ilaa diqniga hoostiisa ilaa labada dhagood markuu dhaqo kadib ayuu gacantana wuxuu gelinayaa labada suxulna wuu raacinayaa. Waa inuu korka u dhaafiy, maxaa ila alkacbayni, maa laa yatimu bihi alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibti wey. Maadaama aanay suurtagal ahayn inaan suxulka gaara ilaa inaan kor wax uga daraya mooyaane, kor baan marka u dhaafinaya. Intaa marka la sheegay kadib haddana wamsaxuu biru'uusikum, masxi baa la sheegay. Masxigu macnaheeda ma qofki inuu sakaal biyaha uu madaxa isaga shubay macnaheeda, laakiin masax baa la gacmihii qoyan ayaad masaxaysaa. Sunnadana waa sidan: inuu meeshan uu ka bilaabo, uu hal mar saa usoo celiyo, dhagahana hal mar raaciyo mar keliya, ama gadaal uu kasoo bilaabo oo hore usoo celiyo, dhagaha hal mar markaa keliya kugu filan biidn Illahi subxana wa tacala. Wa arjulakum, aayaddu way kor dhigtay, wa arjulakum oo qirada sidaana, oo halkaa waxay ku kor dhigan tahay ghasligii lugaha in la dhaqayo. Laakiin waxay tilmaamaan shiicadu iyagoo agtooda masxi bay ka tahay, masxi bay ka tahay. Laakiin haddii masxi qiradu ay faa'iideyso kale, masxiga maaragtay tafsiirka faa'iideynaya, masxiga waxaa laga wadaa masxul khufeynka culummada ku xambaareen halkaa, iyo dood dheeroo meesheeda nagu soo martay. Ilah haddana wuxuu tilmaamay janaabada marka laga mayrina waa la israaciyey weysada iyo janaabada, maxaa yeelay janaabo aan weyse ka horreynin lama yaqaan. Qofka marku uu janaaboodo ama uu galmoodo ama isagoo hurda ay ka baxdo ama si uun minida ay usoo dhaafto, waa inuu horta weyse uu ka hormariyo. Siduu u weysaysan laha u weysaysanayaa. Markii meel walba uu dhaqo, labada lugood ma dhaqayo, kadibna biyihii buu isku shubaya. Markuu weysaysa kadib horuu salaadiisa ka tukanay, weyse danba u dambaysay mala. Weysadaa waxay dhahan waa weysada ugu culusoo xataa qofka hadduu hurda kama buraysa weysada janaabada. Xataa haddii intuu weysaysan, inta uu mayrashada ku jiro oo xubintiisa taranka hadduu dib u taabto xitaa weysada kama burayso. Hadday hawo soo dhaafto weysada kama burayso. Hadday kaadi soo dhaafto weysada kama burayso. Weysadaas marka horuu ka tukanaya. Qofkii markii yidhahda anigu waxaan jeclahay inaan wiswiska ka baxo, waxaan leenahay rasuulka sal alla alay wasalam baa yidhi sidaa loo weysaysto kow, sunnadana waa sidaa. Axaadiis diidaysana way jirtaa qofkii inuu weysada gadaal usoo celiyo, horuu ka tukanaya, laakiin weyse la-aan ha mayranin. Oo qofkii hore u sameynay jahliga Ilahi wuu cafinaya, laakiin markaad ogaatay kadib weyse ka hormari. Wadkuruu nicmat Allahi, Ilahay galladiisa xusa, calaykum, idinku galladaystay khayrka, iyo wa miithaaqahu, ballantiisa, alladii miithaaqaasoo waahaqakum bihi, uu Ilaahay idinkula ballamay, id waqti idinkula ballamay, qultum, aad tiraahdeen, samicnaa, waanu maqalnay wixii laynoo sheegay, wa atacnaa, waanu u hogaansannay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha, Ilaahay, caliimun, allihii og weeye, bidaati suduuri, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin, laabtaada waxaa ka dhex guuxaya Ilahay ula socda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, kunuu ahaada, qawaamiina, kuwii u taagan, lilaahi, Ilaahay dartii, ama lilaahi, Ilaahay subxaana wa tacala awaamirtiisa kuwii u taagan noqda, oo aayaad la midaana soo martay. Shuhadaaa, shuhada noqda, oo bilqisti, kuwii cadaalad markaa ku markhaati kaca. Yani bimacnaa kunuudaas, kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqist, waa khabarun bacda khabar wey oo kaana ah. Kunuu qawaamiina noqda, waxaana soo maray fi suurati nisa kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqist, waxaana soo maray kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. Tanna waxay leedahay kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqist, qawaamiina kuwii u taagan, lilaahi, Ilahay dartii, shuhadaaa noqda, kuwii ku markhaati kaca oo markhaati kaca, bilqisti, cadaaladda. Walaa yajrimanakum, yaanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, dad cara aad u qabtaan, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad falina. Yani bimacnaa cadaaladda goormay tagtaa? Waxay tagtaa markaan kuu xanaaqsanahay adiga, adoon ku diidanahay ayaa cadaaladdan ka tegaya. Marka yani ma ictibaarina war Ilaahay baa kula xisaabtami doona, war qofka kan waa bini aadam, xuquuq buu kugu leeyahay, ma waan caraysanahay. Saa darteed Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay carada yaanay idinku bixinin inaad cadaaladda ka tagtaan.
Icdiluu, cadaaladda la imaada, huwa cadaaladda aqrabu dhowaan badan litaqwa, alla ka cabsiga. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha, Ilaahay, khabiirun allihii gun og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Wacad Allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati, camalada wanaagsan. Waxaa usoo qadarataa wacdan xasanan, yabooh wanaagsan buu Ilahay u yabooh usoo qadaro. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajri bay leeyihiin, ajirkaasoo cadiimu weyn. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkeena beeniyey, ulaa'ika kuwaasu asxaabu ljaxiimi, jaxiime asxaabteeda weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkuruu xusa nicmat Allaahi, Ilaahay galladiisa xusa, calaykum idinku galladaystay, id waqti hama qowmun dadu ay ku fakareen, qowm ay ku fakareen oo hamiyeen, an yabsutuu inay soo taagaan, ilaykum idinka idiin soo taagaan, aydiyahum gacmahooda. Dad isku dayey inay idinka idinla dagaalamaan oo idin waxyeeleeyaan, goortii Ilaahay idinka qabtay, horta nicmadaa xusa, oo fakafa Ilaahay uu qabtay aydiyahum gacmahooda cankum idinka idinka celiyey. Waa tan aayadihii la midka, wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum aydiyakum canhum bibatni Makka, ay aayadihii la midka ahaa. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Wacala Allahi, Ilaahay dushii uun, falyatawakal ha tala saarteen, almu'minuuna mu'miniinta. Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil, aayadda 12aad fii suurati Almaa'ida. Ilahay wuxuu le: walaqad akhada Allahu, Ilaahay wuxuu qabtay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantooda ayuu qaaday. Wabacahnaa waxaanu dirnay. Hadda waxaa laga hadlayay Ilaahay wuxuu sameeyey, haddana wabacahnaa waxaan dirnay, yani bimacnaa pronounska ama magacyaalada marna wuxuu ahaa mufrad ghaa'ib oo Ilahay baa laga hadlayay, haddana wuxuu isku bedelay jamc oo mutakalima, waxaanu sameynay. Iltifaat baa lagu magacaabaa luqada Carabiga marka balaaq ahaan maaragtay eloquencyga luqada Carabiga ku jirtaa, yani bimacnaa qofka si loo soo jeediyo. Walaqad akhada Allahu, Ilaahay wuxuu qabtay, miithaaqa bani Israa'iil. Wabacahnaa waxaan dirnay, meel kale ha raadinayna, Ilahay wuxuu lehy innagaa dirnay, minhum iyaga xaggooda waxaanu ka soo saarnay, 12 naqiiban, 12, 12 oo naqiiban odayaal ah. Naqiibka waa ninka marka odayga u ah bulshada ama beesha ama reerka ee mathala wey naqiib. Marka luqa ahaanna meesha kelmadda kabtanka kooxda bay ku aadan tahay luqa ahaan loo isticmaalo, tan naqiib alfariiq la dhaho luqa ahaan marka la isticmaalayo. Marka Ilahay marka wuxuu soo saaray naqiib buu soo saaray. Wa qaala marka wuxuu yihi nimanka nuqabada marka waa nimanka mathalaya reer Bani Israa'iil, waxaana loogu talagalay inay dadkii kala hadlaan wixii khayra. Ummaddana hoggaan la-aan ma socoto. Ummaddu haddaanay kala dambayn aanay jirin, cid amarka laga qaato, cid dadkii wax ka celiya haddaanay jirin, dadku noocan maa isku dhexyaacba arrinku noqonaya. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi marka: innii anugu macakum la jirkiinaanahay, lain aqamtum haddaad wallaahi ogtaan asalaata, salaada haddaad ogtaan, wa aataytum aad bixisaan ood gudataan azakaata zakadii, wa aamantum aad rumaysaan birusuli aniga rusushayda, wa casartumuuhum aad xoojisaan rusushayda, wa aqradtum Allaha Ilaahayna aad amaahisaan qardan amaah, amaahdaasoo xasana wanaagsan, wallaahi inta haddaad samaysaan la ukafiranna waan asturayaa oo asturayaa cankum idinka xaggiina sayi'aatikum xumihiinna waan idinka qarinayaa, xumihiina waa la cafinayaa wey. Wala udkhilannakum waan idin gelinaya oo idin gelinayaa, jannaatin baan idin gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay dureersanayso min taxtihaa iyada geedaheeda iyo guryaheeda alanhaar wabiyaal. Faman kafara ruuxiisa gaalooba bacda dalika ballantaa ka dambow oo minkum idinka idinka mida, faqad dalla ruuxaas wuu lumay, sawaa'a asabiili waddadii toosnayd buu ka lumay. Ilahay ballantaabuu marka la galay. 12 naqiiban, 12 naqiiban taa waxay taariikhda soo xigataa nimankaa 12-ka ah waxay noqdeen laba, yani dad fiicanna way ku jireen, kuwa xunxunna way noqdeen. Maxaa ummadda waa halka laga hagay ayay ku xiran tahay iyo dadka hogaaminaya. Waxaa dhacday markii la yidhi udkhulu lqarya, markii la yidhi niman ka mida nimanka nuqabada ah ayaa u sheeg ka xumeeyey nimankii reer Bani Israil. Waxay yidhahdeen meesha lama geli karo, waxaa jooga niman jabbaariina, war haddaad tagtaan meesha hal sac baa laydinku leefaya. Waa sababta keentay reer Bani Israiil inuu baqaha uu ku yimaado oo ay baqaan, oy Nebi Muuse ay dhegaysan waayeen hadalkiisa, oo ay dhahaan idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, oo darsiga maanta noogu jira. Ilahay marka wuxuu lehy fabimaa naqdihim, ay fabisababi naqdihim, burintooda sababteed, miithaaqahum ballamadooda ay buriyeen sababteed baanu lacannaahum u lacnadnay oo naxariis ugaga fogeynay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay quluubahum quluubtooda waxaanu ka yeelnay qaasiyatan midii engegtay. Haddaad aragtid qalbi engegan, haddaad aragtid oo khayr kastoo laguu sheegay aanu ku gelaynin, Ogow, halkaas lacnad Allah jirta, raxmaddii baa lagaala tegay wey dhibteyda marka leedahay. Yuxarifuuna waxay doorinayaan alkalima, kelimadiiba waxay ka doorinayaan kelimaadkii Ilaahay, can mawaadicihi, booskii iyo meelaha ay lahayd. Ilahi subxana wa tacala amar buu bixinaya, waxay leeyihin may amar lama jeedo. Wanasuu waxay halmaameen xadan qeyb oo mimaa kii ka mida nasiib dhan oo weyn oo dukiruu lagu wacdiyey bihi maagaba, oo diinkii way ka tageen. Walaa tasaalu ka zuuli maysid tatalicu inaad ku qabanaysid calaa khaa'inatin khiyaano oo minhum iyaga, yani bimacnaa inaad dul istaagaysid wey. Tatalicu inaad taalacanaysid oo aad arkaysid calaa khaa'inatin khiyaano oo minhum iyaga xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan in yaroo minhum iyaga ka mida mooyaane khiyaano aan lagu hayn. Facfu canhum iska cafi, wasfax ka jeeso, ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya. Halkan marka aayaddan markii la yidhi ballantii bay kasoo bixi waayeen, kadibna waxaa u dambeeyey in Ilaahay naxariistii uu kala fogaado, kadibna naxariistii laga fogeeyey waxay keentay quluubtu inay engegto. Waxyaaba ay samayn jireen waa maxay? Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Waa dadkan waxay qabsadeen intaasoo shir. Waa la baarayaa aayadda kitaabka ku qoran, wixii dantooda kasoo horjeeda waa la wareejinaya ama waaba laga jaray iyada dhanba. Wax alle wixii detrimental loo u muuqdo interestigooda kasoo horjeeda waa la tuuraya. Inta shir ay qabteenna markaa wax la qiyaasi karaa maaha. Kuwa waaba xoogaa waxaa ku jiraba bal kelmadda naga bedela, xoogaa waa naga hortimada, inta kale aan haysanna. Laakiin markii la yidhaha dastuurkana xagga hala geeyo, mid cusubna aan samayna, markii la kitaabka Ilahay nooma tirsana, khatarteeda leeda. Ilahay haddana wuxuu leeyahy wanasuu xadan mima dukiruu bihi. Aayaddan wanasuu xadan mima dukiruu bihi aayaad runtii xanuunkeeda leh wey, oo noocan ma oo aad wax noo xusuusinaysa. Haddii aad is aragtid adoo diinka Ilaahay qaybo ka mida aanay kuu tirsanayn, ribadii baanay ku kala saarnayn, zinadii agtaada mamnuuc kama aha, qofkii maalan khamradii mushkilad agtiisa kama laha, ee noocan shaqlat muxuu ahaa qabaliyadii waxaa agtaada mushkilad kama laha, howlahaasi howla lamida qofkii isku arkaaya horta ha ogaado wanasuu xadan mima dukiruu bihi inay tahay. Yani wanasuu xadan mima dukiruu bihi waa maxay? Qeyb diinta ka mid a mufradaat hada addiin in aanu qaamuuskaaga ku jirin, aanay kuu saarnayn. Yani gabadhi haddii xijaabka aanu u tirsan, wanasuu xadan mima dukiruu bih. Haddii ribada aanay noo tirsan, wanasuu xadan mima dukiruu bih. Diinka inta aanu jecelnaha markaanu ka qaadano wardigii Ilaahay la baryo ah oo danteena ku jirta, wixii kaloo awaamirana aan ka tagno, wanasuu xadan mima dukiruu bih. Qoladaa wixii lagu haystay wayna hortaagantahay. Wa min aladiina kuwii xaggooda qaaluu yidhi inaa inagu nasaara, nasaaraanu nahay, akhadnaa iyaguna waxaanu ka qaadnay miithaaqahum ballamadooda, fanasuu iyaguna waxay halmaameen xadan qeyb bay halmaameen. Xadku waa saami aad iyo aad u culus oo buuran, sad buuran wey, oo mimaa kii xaggii bay halmaameen dukiruu lagu wacdiyey bihi maagaba. Maxaa ka dambeeyey arag? Fa aghraynaa waxaanu ku koolaynay baynahum iyaga dhexdooda aanu dhex dhignay alcadaawata cadaawo iyo walbaqdaa'a iyo caro ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta yowm alqiyama intii laga gaaro. Wa sawfa yunabi'uhum Allahu, Ilaahay baana dib dambe ugaga warrami doono qolyahaas bima kaanuu yasnacuuna waxa ay samaynayeen. Aayaddan kelimat aqraa buu Ilahay subxaana wa tacala adeegsay. Aqraa kelimada ahaan kelimadan waxay ka timid waa waxa koollada oo kale, wax alla wixii yani wax lagula dhajiyo xabagta oo kale ee saa ugu dhegaa lagu magacaaba asal ahaan kelimadaas, yani meeshay ka timid. Ilahay marka ma dhihin kelimada badan af Soomaaliya lagu fasira waxaan dhex dhignay baa la dhahaa. Dhex dhigid keliya maaha, tan waa lagu kooleeyo wey. Yacni mar haddii kitaabka Ilaahay xada mima dukiruu bihi la dayaco, shariicada Ilaahay haddii la dayaco oo diinka Ilahay la dayaco, ummadda iyadaa iska shaqaysanaysa, marka cadaawtinimaa imanaysa iyo caraa imanaysa. Walidaalika halkaa waxaa ka qaadatay dadku inay isdiidaan oo maantana lababa aanay wada socon karin, oo qabyaalad una inay shidan tahay, oo maantana dadku ay islaynayaan oo la isqixinayaan, inay ka mid tahay nooc cadaab ka mid a. Dadku waxay moodaan cadaabka in dhagxaan samada laga soo dayo dhulka dadka lala gooyo, ama biyo qarqiya dadka in lagu soo daayo. Cadaabka intaa keliya maaha. Ilahay wuxuu yidhi waxaan dhex dhignay mar haddii kitaabka Ilahay ay ku dhaqmi waayeen cadaawtinimaan dhex dhignay inay isdiidaan. Marka daliil kale ha u raadinin. Innaga waxayna dhex yaalma cadaabba mise waa un shay noocan ma brosomendo nala tusiye keliya. Halka inay cadaab tahay waxaa muujinaya isaan isu diidannahay, isidaan isu aqbali karin, oo mid mid kale lugta ugu dhegan yahay, oo saa la isaga daba wareegaya fii falakin yasbaxuun aan nahay ilaa yowmi alqiyaamati. Waa waxaa daliil u ah fanasuu xada mima dukiruu bih. Culimadu markay leeyihin wax walba waxaa xal waa kitaabullahina, waa sax, waa fanasuu xada mima dukiruu bihi. Intaan halmaanay oo kitaabka Ilahay ka mid unbaa lasoo noolaynaya. Haddii dib loogu laabto ummaddu way hagaagaysaa wey. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabu, Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkeenna idin yimid, Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, yubayinu lakum, xaalu idiin caddaynaya, kathiiran, in fara badanoo, mimaa kii ka mida, kuntum aad ahaydeen, tukhfuuna, kuwii qariyo, min alkitaabi, kitaabkii, wayacfuu, cafinayo, ka jeesanaya, can kathiirin, in fara badan oo aan loo baahnayn in la sheego. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, nuurun min Allahi, ilahay xaggii waxaa idinkaga yimid, nuurun, iftiin baa idinkaga yimid, wa kitaabun, kitaab baa idin yimid, mubiinun, cadow Qur-aanka. Kitaabkaasu yahdii, uu hanuuninaya, bihi, kitaabka, Allahu, Ilaahay, man duul buu ku hanuuninaya ama ruux, ittabaca, raacay, ridwaanahu, raadi ahaanshihiisa raacay, wuxuu ku hanuuninayaa subula asalaami, nabadgelyadii wadooyinkeeduu marinaya. Wayukhrijuhum, wuxuu ka saaraya, min adulumaati, gudcuradii iyo mugdiyadii shirkiga iyo dhibaatada ahay, ila nuuri, nuurkii iyo towxiidku u saaraya, biidnihi, Ilahay idinkiisa. Wayahdihim, wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa siraatin, wado, wadadaasoo mustaqiimin, toosan. Halkanna reer Bani Israa'iil waa lala hadla. Waxaa lihi Nebi Maxamed wuxuu u yimid inuu muujiyo wax alla waxaad qarin jirteen. Wax badan bay qarin jireen. Waa qolada Ilahay uu leeyahy: in aladiina yaktumuuna maa anzalna iyo in aladiina yaktumuuna maa anzala Allah, oo na soo martay fii suurati Albaqara. Labadaba waxay qarin jireen aayat rajmi bay qarin jireen. Waxay qarin jireen Nabiga sal alla alay slm sifaatkiisa, nebinimadiisay qarin jireen. Nebi Maxamed baa marka muujiyey. Haddana waxaa la yidhi kitaab baa idin yimid oo Qur'aana. Kitaabka maxaa lagu talagalay? Dadka in lagu hanuuniyo. Ilahay wuxuu noo sheegay marka subul asalaam, wadooyinka lagu badbaado. Ilahay sabiila asalaami wuuna dhihi karay jala wacala. Maxaa yeele waddada jannada loo marayo waa mid keliya, laakiin tii adduunyada iyadana harsan. Nabadgelyo si loo helo kitaabkaas bay ku jirtaa, sida Ilahay uu tilmaamay. Laqad kafara aladiina, kii waa i gaaloobeen, qaaluu yidhi, ina Allaha, Ilaahay, huwa, Ilaahay, almasiixu, waa Masiix, ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa. Qolyihii ku tilmaamay Ciise inuu yahay Ilaahay miduu dhalay, qoladii ku tilmaantay, Ilahay wuxuu yidhi waa gaaloobeen. Meel kale loo raadin ma gaala mise gaala maaha, ama fataawidan rakhiiska hadda wareegayso ma la dhihi karaa mise lama? Ilahay subxana wa taala isaga xukmiye. Saa ay tahan haddana isaga haddana alyawmada ina leh jala wacala. Faqul, waxaad tidhahdaa, faman yamliku, yaa haddaba hananaya, min Allahi, ay min cadaabi illahi, ilahay cadaabkiisa, shay-an, shay yaa celin kara, in araada, hadduu Ilaahay doono, an yuhlika, inuu halaago, almasiixa, Masiix, ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaa, iyo wa ummahu, hooyadii aad Ilaaha ku sheegaysaan, hadduu labadaba Ilaahay rabay inuu isla halaaga, iyo waman duulo fi lardi, ardada dhexaada, jamiican, idaylkood, hadduu rabay Ilaahay inuu baaba u ka dhigo, waa kee kan difaaci kara? Cid difaaci kartaa marka malaha. Marka say suurtagal ku tahay Ilah inuu ilaah kale ku tasarufo wey? Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Aayadkana waxay lehay idan labtagaa ila mid walbaba ilaa dil carshi sabiilan. Iyagaa marka weerar isku qaadi laha haddii laba ilaah ay yihiin, laakiin Ilahay suu doonu ka yeeli karaa. Walilaahi, Ilahay waxaa u ahaaday, mulku samaawaati, cirarka mulkigooda, lahaanshahooda, iyo waalardi, wa mulku lardi, ardada boqortinimadeedu Ilahay subxaana wa tacaala leeyahay, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa. Yakhluqu, Ilaahay wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono. Wallahu, Ilahay, calaa kulli shayin, shay walbabana, qadiirun, allihii karow, rabbulcaalamiin. Cid ku haysata marka ma laha. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tidhi, iyo wanasaara, nasaara, iyagoo kala hadlaya waxay yidhaahdeen: naxnu, inagu, abnaau llahi, Ilaahay kuwa uu dhalay baanu nahay. Ilaahay waxaan nahay nimadiisaan nahay, Ilaah baana dhalay. Wa axibaa'uhu, kuwa uu jecel yahana waanu nahay. Ilaah baana jeceloo na dhalay bay dheheen. Qul, marka waxaa la yidhi, waxaad ku tiraahdaa, falima yucadibkum haddaba, falima yucadibkum, Ilaahay muxuu idiin cadaabaya, bidunuubikum, bisababi dunuubikum, dunuubta aad geysateen sababteed maxaa laydinku cadaabaya? Ilaan waalidku waladkiisa dhib uma quure ah. Dadkan fa aqrinaa baynahum alcadaawata leeyahay, qoladan dhulka lala jaray oo alqirada walkhanaasiir laga dhigay, maxaa laydin cadaabaya marka? Bale isqaadqaadka joojiye, antum, idinku, basharun, bini aadam baad tihiin, miman khalaqa, min jumlati man khalaq, oo makhluuqaadka Ilahay ka mida. Yakfiru, Ilahay wuu dhaafaa, liman yashaa, ciduu doono dembiga u dhaafaa, wayucadibu, Ilahay wuu cadaaba, man yashaau, ruuxuu doono. Walilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday, mulku samaawaati, cirarka lahaanshahooda, iyo waalardi, wa mulku lardi, ardada lahaanshaheeda, iyo wamaa baynahumaa, intii ka dhex leh. Ilahay subxaana wa tacala, Ilahay baa iska leh. Wa ilayhi, isagii intii ka ah ayuu almasiiru, laabashadu u ahaatay rabbulcaalamiina jala wacala. Halka kanna dabcan isqaadqaadkan iyo qobweyninka kan waa lagu yiqiin inay meelaha ku qoraan inay yihiin chosen nation, qowmiyaddii la doortay inay iyagu yihiin. Welina waa ay ku jirtaa siday maanta u dhaqmayaan iyo loobiyaadkooda iyo siyaasadooda, kayf tancakis cala alwaaqic. Intoo daliil waxay u tahay inay taa ku jirto. Ilahi marka wuxuu yidhi: ma ihidina abnaa Allah walaa intu axibaa ah.
Haddii daliilna waxaa u ah, falima yucadibkum bidunuubikum bal antum basharu miman khalaq. Marka haddaad bini aadam aad tihiin, meesha hisdhaafinina wey. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkeena Moxamed ah, yubayinu lakum, xaaluu idiin caddaynaya diinka kan, calaa fatratin, xaaluu ku sugan yahay waqti go'itaan, min arusuli, rususha ay go-een, ay calaa inqitaacin min arusul. Waxaa la rabaa in la tilmaamay Nebi Maxamed goormuu yimid. Nebi Maxamed wuxuu yimid waqti rusushoo dhan ay go-een oo istaageen. Maxaa li Nebi Muuse markuu dhintay oo Nebi Ciise, Nebi Muuse inta udhexaysay, bal qiyaas Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed sal muddaa udhexaysay, iyadoo rasuul aanu jirin oo labadaa fatro bayna Ciisa wa Moxamed sal lla ly sl inta udhexaysay wax diina aanay jirin baa nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay soo saaray. Marka waagaas diintee jirtay? Maalan hadda nebiga sal alla alay slam aabihii iyo hooyadii iyo dadkii ka horreeyey oo kale, yacni ma waxay ku khasbanayeen diintii hore u jirtay baqaayaadkeedii inay ku camal falaan, ilan diintii ma soo gaaray Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Marka Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed idiin keenay calaa fatra, idinkoo ku sugan go'itaan, min arusul, rusul ay go'day. Maxaa loo soo diray marka? An taquuluu, lianlaa taquuluu, si aydan u dhihina, maa jaa'anaa, inaga noomaba iman, min bashiirin, mid noo bishaareeya, janno noo sheeg sheega, walaa nadiirin, mid noo digo naar noogaga diga nooma iman. Faqad jaa'akum, haddaba xuja idinku ogantay, waxaa idin yimid bashiirun, mid idin bishaaraynaya kiina rumeeya janno ugu bishaaraynaya, wanadiirun, mid digayo kiina beenta iyo beeniyana u digay, naar ugaga digaya. Wallahu ilaahina calaa kulli shayin, shay walbabana, qadiirun, allihii karawy. Iyadana wayna soo martay oo aayadahan oo faahfaahsan wey masalat ahlufatra maxaa laga yeelayaa, diintu maxay ka tiri, iyo culimmada aqwaashooda tirada badan wayna soo martay. Jala wacala wuxuu le: waid qaala Muusa. Halka kanna waxaa la gelaya passagekii, waa tii nimankii 12-ka hadalkii aan soo hormariyey ee odayaal ee laga doonta reer Bani Israa'iil, la yidhi idinkaa dadka hogaamin doona. Kadib waa tii Nabiyullaahi Muuse ugu yeeray, jihaad ugu yeeray. Waa tii nimankan odayaasha la diray, sahan loo diray inay horta soo indhindheeyaan iyagoo ilaalo ah, ay horta war ay ka keenaan. Dadkii markay dhex galeen, halkii ay agaasimi lahaayeen oo dadka abaabuli lahaayeen oo kaca ay dhihi lahaayeen, dadkii iyagaba kala jebiyeba, baqdin bay marka ku beereen. War nimanka Nebi Muuse idiin wado dad loo babac dhigi karaa maaha, dad la iska celin kara maaha, waa dad jabaabira ah, waa dad sidaan ah, waa dad ma aragtay samadaas malaya ku dubta, waa niman khatara, waxbay u taxeen. Tii marka waxay keentay dadka marka inay baqaan. Ilahay marka nicmadaa horta wax la xusuusinaya annicam oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka reer Bani Israiil u siiyey. Wuxuu le: wadkur, xus, id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi, yaa qawmi, tolkaygiiw, udkuruu, xusa, nicmat Allaahi, Ilaahay galladiisu, calaykum, uu idinku galladaystay, id waqti jacala, uu yeelay, fiikum, idinka dhexdiina, ambiyaaa, nebiyaal uu dhex yeelay, ambiyo tiro badan, wa jacalakum, uuna idinka yeelay, muluukan, boqorro idinka yeelay, wa aataakum, uu idin siiyey, maa uu idin siiyey, maagaasoo lam yu'ti, aanuu siinin, axadan, ruuxa, min alcaalamiin, caalamiinta ka mid. Yani reer Bani Israiil inay gaaraan heer ay isu arkaan inay dadkaba ka sarreeyaan, wax kale maha, waa nicamta Ilahi subxana wa tacala uu siiyey. Intaasoo nebi baa laga soo saaray, intaasoo boqor baa laga soo saaray. Ilahay wuxuu gacanta u geliyey wax aan bini aadam la siinin. Ilahi waa tanuu Qur-aanka uu tilmaamay, uu ley: walaqad aataynaa bani Israa'iila alkitaaba walxukma walnubuwa. Intaasaan isugu darna marka, wafadalnaahumna waa loo raaciyey. Heerkaasaa Ilahay subxana wa tacala gaarsay. Nebi Muuse marka wuxuu rabaa inuu xusuusiyo nicamta Ilaahay. Qaaluu marka markaas wuxuu yidhi: yaa qawmi, marka halkuu u socdo waa kan, qowmkaygii, udkhuluu, gala, alarda, ardadii gala, almuqadasata, ee la dahiray, allatii, taasoo, kataba Allaahu, Ilaahay uu qoray, lakum, idinka idiin qoray, ardada gala. Walaa, waa ard almuqadasa, walaa tartaduu, dib ha u gurinina, walaa tartaduu, ha ku laabanina, calaa adbaarikum, duburadiina oo gadaal ha u gurinina, oo fatanqalibu, markaa aad rogantaan, khaasiriina, idinkoo khasaare. Yaan la baqin, dib ha u gurina, no retreatment yaanay jirin, jihaad baad u socotaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, ila nimankan war baa usoo horreeyey, nimankii odayaasha ayaa xoogaa whispering baa jiray, dhegtaa wax loogu sheegay. Waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, ina fiiha, qaryadan ama magaaladan aadna leedahay ardulmuqadasa gala aadna leedahay, waxaa dhex jooga qowman, dad, dadkaasoo jabbaariina, burburin badan, rag giants oo intaa laale oo nin walbaba xooggiisu intaa la egyahay oo aan loo babac dhigi karin halkaa jooga. Wa inaa, annagana haddaan nahay reer Bani Israiil, lan nadkhulaha, weligeed ma geli doono, xataa yakhrujuu, ilaa ay nimankaasu ka baxaan, minha, magaalada. Fain yakhrujuu, hadday baxaan, minha, magaaladii ay ka baxaan, fa inaa daakhilu, annaga waanu gelina. Fulanimaa meesha dhigta marka, yani dadkii weligoodba fulanimaduna ma baxdo, Waa sinji aan guurin wey. Dadkii waagaasaa lagu ogaa, weligood u baqi jiray, ayaa maanta leeyahay waa dad laga baqo. Qaala rajulaani, marka laba nin baa waxay yidhahdeen oo min aladiina kuwii yakhaafuuna baqayey oo Ilaahay ka baqaya wey, labadaasoo ancama Allaahu Ilaahay uu u nicmeeyey calayhima iyaga. Culimadu marka waxay leeyihin labadan nin 12kii la doorta laba nin ka mid wey, inta kale suuqa galeen oo waxay isku dayeen inay dadka waalaan, laakiin labadii nin keliya ee saafiga ka ah ee daacadda u noqda ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala sida ay tahay uga soo baxay laba nin unbay ahayn. Labadaa ninoo ancama Allahu Ilaahay u nicmeeyey calayhimaa iyaga dushooda Ilaahay u nicmeeyey, kuwii baa hadlo, waxay yidhahdeen udkhuluu calayhim albaab. Qaala rajulaani, laba nin baa waxay yidhahdeen oo min aladiina kuwii ka mida kuwaasoo yakhaafuuna baqayo Ilaahay ka baqayey, labadaasoo ancama Allahu Ilaahay uu u nicmeeyey calayhimaa iyagii, udkhuluu gala calayhim kuwan jabaabirada aad ku sheegaysaan u gala, albaab albaabka uga gala, baaba almadiinati ka gala. Faidaa dakhaltumuuh haddaad gashaan keliya idinka waxaa laidinka raba inaad saanta u rogtaan, fa inakum idinkaa haalibuuna adkaanaya. Waxay ka mid tahay masaa-isha diiniga, wixii dacwo iyo diin iyo jihaad la xiriira, qofka waxaa la rabaa keliya isuu tallaabta inuu qaado. Fa inakum haalibuun wa cala Allaahi ilaahayna fatawakaluu tala saarta in kuntum muminiin, muminiin haddii aad tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, inaa inagu lan nadkhulaha. Hadda laana maaha laa nadkhuluha, ma laa nadkhulaha waxaa laga yaabaa hadda naga daa xoogaa bacda duhr nooga dhig iyo beri nooga, yani 2 isbuuc kadib iyo bil. Lan nadkhulaha weligeen ma geli doono ilaa yowm alqiyaamati abadan bay bas iyaga kusii adkeeya. Lan nadkhulaha ma geli doono abadan weligeen, maa daamuu fiiha intay kuwaasoo meesha joogaan. Intii nimankaa jabbaariinta lanoga warramay oo xogtoodana soo gaartay, intay meesha taagtaagan yihiin anugu ma gelin. Muuse fadhab adiga dhaqaaq, anta adiga iyo warabbuka Rabbigaa israaca, faqaatilaa dagaalka soo galo la dagaalama, inaa inaguna haahunaa halkan hadda aan joogna qaaciduuna fadhinayna, halkaana marka kaa daawanaynaa wacdarahaad muujisid, adigu dhaqaaq. Yani bimacna arag niman nabiyullahi nebi min ambiyaai illahi jala wacala habkaa kula hadlay ahayn. Qaala marka wuxuu rabbi yaa rab, Nebi Muuse markii fariintii intuu gudbiyey jawaabtaa xunna uu helay, dadkana habacay muujiyeen oo ay hinqan waayeen, wuxuu rabbi yaa rabbi inii anigu laa amliku ma hananayo ilaa nafsii nafsadeydii wa akhii walaalkay Haaruun, labadeennaas unbaa noocan ma u dhaqaaqi karna hawshaad noo dirtay. Fafruq ilaahuna kala geeye baynanaa inaga iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiina qoonkii fallaagoobay ilahuna kala saar. Qaala marka wuxuu rabbi alcaalamiin fa inahaa magaaladii iyada ahayd muxaramatun xaaraan bay ka tahay calayhim iyaga dushooda 40 sanatan. Marka 40 sanatan saad aragtay labada waqafka labada gees meesha ka yaal, haddaba midkaa ku istaagtay kan kalaa reeban tajwiid ahaan marka la aqrinayo. Ma waxaan leenahay fa inaha iyadii muxaramatun magaaladii xaaraan bay ka tahay calayhim iyaga dushooda 40 sanatan, 40 sano ma geli karaan, halkaa ku istaagtay. Kadibna ada yatiihuuna way ku dhex wareegayaan, way ku wareerayaan fi lardi ardada, waad heli kartaa. Amaba fa inahaa magaaladii muxaramatun bay ka tahay calayhim, full stop. Marka stop. 40 sanatan 40 sano yatiihuuna fi lardi ardada dhexdeeda ayay ku wareerayaan. Tiiha waa wixii, tiihi waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaaba reer Bani Israa'iil. Way soconayaan oo soconayaan oo soconayaan, subxii dhan say u socdaan, habeenkii haddana markii la gaaray meesha unbay taagan yihin, waa sii soconayan, waa soo laaban, meesha unbay taagan yihin, waa sii soconayan, waa soo laaban, halkii unbay taagan yihin. Tiihaas marka muddo 40 sanuu socday baa lagu tilmaamay. Xataa Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun halkay ku dhinteen way tiiha muddadaa bay dhinteen baa la tilmaamaa, oo iyadoo faahfaahsan maxay kutubtu ka tirin wayna soo martay. Haddaba tiihaas waa nooc cadaabka ka mid, qofka inuu maantana meel u socdo iyo meel uu ka socdo waa nooc tiiha ka mid. Tiiha waxay inagana haysta waa nooca faaqrayna baynahum cadaawatan, waa qayb. Tiihan wuuna haystaa sooma, wuu sii socda Ingiriisku aada, haddana waa soo noqday Norway, maxaa ka yaal, wuu sii Sweden, haddana wuu soo noqday Norway, weli meeshuu taagan yahay. Yani bimacnaa qofkii tiiha inuu ku jiro uu dhaqaaqi waayo waa nooc cadaab ka mid. Ilahay marka wuxuu lehy falaa ta'sa haddaba ha u murgin cala alqowmi qowmkii alfaasiqiina ee fallaagoobay ee daacada Ilaahay ka baxay, kuwa waxba murug yaanay kaa qaban. Wabillahi towfiiq.